Sheekh Abubakar Xasan Maalin, sheekh la yidhahdo, culimada Soomaalida kuwa ugu waaweyn casrigan iminka ka mid a, Ilaahay ha xifdiyo ha dhowre, ayaan beydkaa ka xifdiyey. Wuxuu yidhi: idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa, haddii macnaato ruuxa Ilaahay aanu u kaalmaynin oonu Ilaahay la jirin, fa awalu maa yajnii, waxa u horreeye wax yeelayaay, calayhi isaga, ijtihaaduhu, waaba dadaalkiisa. Wax kaleba uma baahnidba in cadow wax kusoo diyaariyo, uma baahnidba. Haddaanu Ilaahay macaaga ahayn, hogga qudhaate aad ku dhici waa xisaabintaadii iyo dadaalkaagii iyo farsamadaadii aad samaynaysa. Haddaad Ilaahay iska dhisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا لم يكن عونا من الله للفتى فأول ما نجي isjaahu uu yidhi. Haa, ta waa xigmad. Qof hadduu dadaalkiisa Rabbi ugu kaalmeyn, waxa ugu horreeya wax yeelaya waa dadaalkiisa. Ta waa xigmad, waa isla fahnay. Ma u heli karnaa, daawadayaal, aayad Qur'aan ah caddaynaysa arrintan? Nacam. Suuratu Nisaa, Rabbi wuxuu yidhi: maa asabaka min xasanatin, haddii qof ay asiibto wanaag, fa min Allahi, ila xaggiis ka timid. Wamaa asaabaka bilsayi'aati, haddii qofkaas dhibaata asiibto, fa binafsika, naftiisa ka timid. Dadkii juhdiga bixiyey oo soo raacdiyey Koonfur Africa maxay ka heleen? Ani baa dhibaateeyey mise juhdigii ay bixiyeen oo ah inay dhibaateeyeen gabar xaasah la qabo oo $8,500 ku socota, in xoog laga maroojiyo, nin aan hal door ku beelin loo banneeyo, ganacsiga la baabiyo ama laan layga dhigo? Maxay rajeynayeen dadkaas? Maxay rajeynayeen? Magaalada Maqsuus markaan soo gaaray 2003 waa dharto. Waxaa yidhi: haddaan dharbaxa idii keeni waayo am kufaar qaliilun waxyar suga. Meeqa sano qaatay? 2 sano 9 bilood. Isbeer baatisyo, kaalmo shidaal, fillooyin, jiingado dhulka lala sima, ma aragteen? Nacam, didaalkooda ku yimid marka. Haa, didaalka ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen inay dhibaateeyaan ayay ka dhex timid halkaas. Xigmaddanna waxaa ku kaabayaa aayadda Qur-aanka: wamaa asaabaka bilxasanati fa min Allaahi, wamaa asaabaka bilsayaati fa binafsika. Naftooda ayay ka timid iyo dulmiga ay geysteen. Qamisbulo.